Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal idil ahaantiinba meel walba aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada warka TV-ga SBC. Qodobada aad ku daawan doontaan warka TV-ga SBC xilligan waxaa qayb ka noqon doona ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo sheegay in faragelin shisheeye lagu hayo doorashada madaxtinimada dalka Soomaaliya. Mid ka mid a xildhibaanada aqalka sare ee Soomaaliya oo ka badbaaday qarax lagu khariijin lahaa. Madaxweynaha Puntland oo Garowe ku qaabilay xiriiriyaha Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha bini'aadanimada. Dadku ay abaartu ay saameysay ee ku dhaqan gobolada bari ee Somaliland, gaar ahaana Togdheer, ayaa cabasho ka hormuujiyey xarunta gobolka Togdheer. Guddiga joogtada ee golaha wakiilada Somaliland oo kulan la qaatay wasiirka wasaaradda duulista hawada ee Somaliland. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobada ugu waaweyn warkaygaan xilligan inii hayno. Goordhow ayaad daawan doontaan warkaasi oo dhammaystiran, hase haatee qadar adeega bulshada ah. Mar kale wacan oo wanaagsan daawadayaal idilahaantiinba, kusoo dhowaada warkii oo fidsan. Waxaana xilligan warkaynii akhrin doona anigoo Axmed Maxamuud Axmed. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ee ku sugan magaalada Muqdisho ayaa sir saxaafadeed uu ku qabtay waxa uu ku shaaciyey in faragelin ballaaran lagu hayo doorashada madaxtinimada dalka Soomaaliya. Sidoo faahfaahinta warkaasi magaalada Muqdisho nooga soo diray waryahayga Haajir Cabdiqaadir.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo shir jaraad ku qabtay aqalkiisa ayaa ka hadlay arrimo dhowr ah oo ay ka mid ahayd abaaraha ka jira dalka, waxyaabaha u qabsoomay labadii sano ay xukuumaddiisu shaqaynaysay iyo fargelin uu sheegay in ay doorashadu ku hayaan dalal shisheeye. Ra-iisul wasaaraha ayaa aada uga hadlay waxyaabaha ku xeeran doorashada madaxtinimo oo lagu wado inay dalka ka dhacdo 8 Februari, waxaana uu sheegay inay jiraan dalal shisheeye oo fargelin toosa ku haya doorashada, iyagoo u ololeynaya buu yiri qaar ka mid a murashaxiinta u taagan xilka madaxtinimo. Baarlamaanka Soomaaliya ayuu dhinaca kale ugu baaqay in ay beri ka noqdaan in la fargeliyo doorashada, islamarkaana danta ummadda Soomaaliyeed ay ka shaqeeyaan, maadaama shacabka codkooda ay matalaan.
Waxaan rajaynaynaa inay ka madax banaanaadaan wax allaa wixii faragelin dowladahan shisheeye ama dowladaha dariska ahi inaysan baarlamaanku u go'aamiyo. Annaga weligan qof dowlad noo dhisin ma leh, haddana looma dhisayo. Haddii leeyahay ummadda Soomaaliyeed ayadaa dhisanaysa, waxaana doonaynaa inaan noqono kuwii aayahooda ka taliya.
Mar la weydiiyey wasiirka koowaad ee xukuumadda dalka Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke bal inuu carabaabo dalalka uu sheegay in ay fargelin ku hayaan doorashada, waxaana uu ku warceliyey.
Anoona hadda rabin inaan si gaara hadda aan wax u galo, laakiin waxaa jirta siyaasad iyo yacni hiilin iyo musharax gaara laleeyahay hala siiyo siyaasadda, taasna runtii uma fiicna dadka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed waa ummad xor ah, waxaa loo baahan yahay inay aayaheeda ayada ka tashato haddii la yidhahdo.
Isagoo ka sheekeynayay waxqabadka xukuumaddiisa ayuu sheegay in sabaha dalka ay ugu qabsoomi weyda doorasho qof iyo codkiia ay ugu weyneed in la helo xasilooni siyaasadeed, waana halkudhigada oo liisa siyaasadeed uu ku doonayo inuu ku noqdo madaxweynaha Soomaaliya.
Waa muhiim in runtii waxyaabaha mar kasta dhibka soo noqonaya wuxuu ahaa hoggaan 4ta sano loogu talagalay inuu hayo aan gaarsiin hadafkii markii hore tooyda waan gaarsiinaya, qaybna ay ka ahayd mar kasta xasiloonida siyaasadeed iyo isqaqabsi siyaasadeed in ay dalku ugu dhaqaaqi waayey waxyaabihii loogu talagalay in 4 sano lagu qabto. Waxaan rajaynaynaa haddii la yidhahdo 4 sano soo socota in dalka kan wuxuu u baahan yahay xasilooni looga gudbo, ciidan qaran lagu dhiso.
Ugu dambeyntii ra-iisul wasaaraha uu ka hadlayay mushaaraadka shaqaalaha oo la sheegay in ay ugu dambeysay bishii Agoost ee sanadkii tagay 2016-ka, waxaana taas u wacan buu yidhi hoosudhaca ku yimid dhaqaalaha dalka.
Horta arrimaha dhaqaalaha ee dalka ku sugan yahay iyo shaqaalaha lacagooda waa run, waxa weeye arrimo wasaaradda maaliyaddana runtii waxaan xoog saarnay In wax allaa wixii harsan ah hadda waxaan u malaynayaa lacagaha waxay marayaan ilaa iyo August, bisha August ayaa la bixiyey. Waan rajaynaynaa hadda 3 bilood, 4 bilood ka hartay in maaragtay dhaqaalaha dalka hoos u dhac ku yimid ayaa horta keenay mushaaraadka inay xoogaa ka gaabiyaan.
Xaajir Cabduqaadir Nuur, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha Puntland oo ku sugan magaalada Garowe dhowaana soo gebagabeeyey socdaalla uu ku marayay qaar ka mid a deegaanada gobolada Bari iyo Karkaar ayaa waxauu magaalada Garowe ku qaabilay xiriiriyaha Qaramada Midoobey u qaabilsan dhinaca arrimaha bini'aadanimada. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Garowe nooga soo diray wariyahayga Axmed Sheekeeye.
Labada mas-uul shir saacado qaatay oo ay yeesheen kadib waxay warbaahinta u qabteen si wadajira shir jira, iyadoo ay kaga hadleen xaaladaha abaareed ee ka jira waddanka iyo weliba deeq lacageed oo loogu deeqay. Madaxa qaybta bini'aadanimada u qaabilsan Qaramada Midoobay, Peter de Clercq, oo hadalka ku horreeyey waxauu ka hadlay abaaraha ka jira Puntland iyo lacagaha loogu deeqay.
Many, many heads of livestock have been lost already, and the health situation of people is quickly deteriorating, as well as their nutritional status. We will do everything possible together with the Puntland authorities to make sure that the assistance is being speeded up.
Aniga iyo xubnaha wafdiga beesha caalamka oon hogaaminayo waxaan maanta la kulannay madaxweynaha Puntland iyo xukuumaddiisa, waxaana kala hadalnay heerka ay marayso khatarta abaaraha ka jira Puntland oo xilligan gaartay halkii ugu sarreysay, xoolo tiro badanna ay ku baabi'een.
At the moment, we have available about $25 million for the whole of Somalia, and we will, in close collaboration with the authorities here, make sure that those resources reach the beneficiaries, the people, very, very quickly, and that that assistance is being put to good use.
Waxaa loo baahan yahay in nafaqayn deg dega loo sameeyo dadka liita ee abaaruhu sida xun u saameeyeen. Waxaan ku deeqnay 35 milyan oo lacagta doolarka Maraykanka oo aan siinay guud ahaan Soomaaliya oo dhan, taasi oon ugu talagalnay in wax looga qabto abaaraha ka jira Soomaaliya.
So we're counting on everybody, the communities, to support these efforts. We're counting also on the international community in particular to increase the resources that are available. I have appealed in total for $300 million in the first 4 months of the year. That money is not available, I repeat, but we need to get that as quickly as possible to avert the disaster.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas waxa uu dhankiisa xusay inay xog ku filan ka siiyeen beesha caalamka heerka ay gaarsiisan tahay abaaraha xilligani ka jira dalka.
Waa uga waranay inaan sida loo rabay aan jeclayn ama ay ahaydba in beesha caalamku arrinta uga jawaabto. Waqtigii aanu bilownay inaanu ka hadlo arrintan waqti hore ay ahayd, iyana way garaabeen laftigoodu. Nimankan waxay ku xiran yihiin dee wadamaha bixiya deeqda, marka haddana wixii ay hayaan oo suurtagalana in ay si degdega u keenaan oo ay la soo gaaraan. Waana u sheegnay haddee waqtiga yar baa ka dhima waqtigii guga oo roob gudi lahaa, inta ka horeysa dee inay wax qabtaan hadday wax qabanayaan. Waan u sheegnay, waan kala hadalnay, wayna soo dhaweeyeen ra'yiga isaga ah. Waan rajeynayaa marka inay wax ka bedelaan sidii habdhaqanku ahaa iyo laftigooda xaaladdu siday u adag tahay way garowsadeen, wayna arkeen. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa in isbedel dhanka ka yimaado. Intaasun bay muhiimadda ahayd maanta u yimaadeen, wayna arkayaan oo shalay iyo maanta waddanka ay joogeen.
Axmed Sheekey, warbaahinta SBC, Garowe.
Xildhibaan Brofesor Dufle oo ka mid ah xildhibaanada aqalka sare ee Soomaaliya ayaa waxa uu ka badbaaday qarax maantay lagu khaarajin lahaa. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray wariyahayga Axmed Yuusuf Saleebaan.
Qaraxan oo loo adeegsaday miino ayaa lala eegtay gaariga xildhibaan Doctor Cismaan Maxamuud Dufle oo ka mid ah xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, isagoo marayay xaafadda Taleex ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir, xilli uu geli rabay xarun caafimaad uu halkaasi ku leeyahay. Goobjoogayaal ayaa sheegay in qaraxa la geliyey goob dhisme ay ka socotay oo kasoo horjeeda isbitaalka takhasusiga ah ee Doctor Dufle, wuxuuna dhacay markii uu halkaasi galay xildhibaanka. Qaraxa ayaa ka badbaaday Barofesor Dufle iyo ilaaladii la socotay ayaa la sheegay inuu ahaa mid aan sidaa u sii weyneyn, lamana sheegin wax khasaaraha oo ka dhashay qaraxa marka laga reebo burbur soo gaaray gaariga uu watay xildhibaanka. Weerarkan ayaa noqonaya kii ugu horeeyey oo lala eegto xildhibaan ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Brofesor Cismaan Maxamuud Dufle oo ka mid ahaa dhakhaatiirtii Soomaaliyeed ee horey uga badbaaday qaraxii ka dhacay Hotel Shamo 3dii Disembar sanadii 2009-ka, ka oo ku dhinteen wasiiro iyo dad kale oo fara badan, wuxuuna ka mid ahaa xildhibaanadii hore ee baarlamaanka Soomaaliya. Dhowaanna waxaa loo soo doortay senatar ka tirsan aqalka sare ee Soomaaliya. Axmed Yuusuf Suleybaan, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.
Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland iyo wafdi hogaaminaya ayaa dib ugu laabtay magaalada Kismaayo ee xarunta Jubbaland, iyagoona ka warbixiyey safarka ay ka yimaadeen iyo weliba howlaha ay kala soo hadleen wadamada ay ka yimaadeen. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Kismaayo nooga soo diray Waryahayga Maxamed Sahal Cumar Gacmo Dheere.
Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Mudane Maxamuud Sayid Aadan oo ku sugnaa maalmihii lasoo dhaafay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, asaga iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada, kuwaasoo shirar halkaasi ugu joogay looga hadlaya abaaraha, ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Madaxweynaha ayaa markii uu ka soo degay magaalada Kismaayo ee laboodkeeda, halkaasi waxaa ku soo dhoweeyey xubno wasiiraha iyo xildhibaano, iyadoona halkaasi uu ka hadlay wasiirka howlaha guud iyo guryeynta Mudane Shukri Weyrax Kaahiye.
Alaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan soo dhaweynaynaa wafdi madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Maxamuud Sayid Aadan, iyo wafdigu uu hogaaminayo oo ka koobnaa golo wasiiro iyo xubno kale oo heer gobol ah iyo heer federaalba ku wada socday oo ka yimid dhinaca Nairobi. Waxaan mar labaad kusoo dhaweyneynaa degaankoodii, dalkoodii iyo dadkoodii oo aad kalgacal iyo farxad iyo si reerreyn loogu soo dhaweynaya. Maanta ay tahay bisha February 1, waxaanu si farxad leh usoo dhaweynaynaa madaxweyne ku-xigeenka koowaad oo aan leenahay: madaxweyne, kusoo dhawow dadkaagii iyo dalkaagii oo nabada. Insha Allahu wixii kale oo ka dambeeyana horey baynu uga sii socon.
Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka ayaa sheegay safarkii Nairobi ay u maqnaayeen maalmihii lasoo dhaafay wuxuu ahaa uga warbixiyey warbaahinta.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin wasiirka howlaha guud iyo guryeynta iyo mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Jubbaland ee nagu soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo. Waftiga iyagaan annaga 18-kii bisha hore ayaan ka baxnay Kismaayo, safar shaqaan u tagnay Nairobi. Xubnihii waftiga ka mid ahaa wasiirka maaliyadda iyo wasiirka madaxtooyada, dabcan wasiirka garsoorka, uqaafta arrimaha diinta oo asna dibadda ka soo noqday, guddoomiyaha gobolka Jubbada Hoose, wasiirka batroolka iyo macdanta dowladda federaalka oo safarkayga hadda saaka aanu ku wada soconnay, agaasimaha, dhammaan mas-uuliyiinta kala gedisan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Annaga safar shaqaan Nairobi u tagnay. Dabcan wixii aan la soo kulannay iyo hay-adihii iyo dowladihii iyo cid walboon aragnay, golayaasha dowladda ayaan ugu warrami doonaa haddii Alla idmo, ayagoo warbixin faahfaahsan ah. Nasiib wanaag, safarkayaga wuxuu ahaa safar guuleysan. Waxaanu la kulannay oo xalay inugu dambeysay aan wada cashaynay howlwadeennada urur goboleedka IGAD. Waxaanu la kulannay dhammaan xubnaha beesha caalamka ee magaalada Nairobi beyskoodu yahay, hadday noqon lahaayeen dalalka deeqda bixiyo iyo hadday noqon lahaayeen ururada internationalka ah oo NGO-yada ah. Waxaanu sameynay baaq ama abiil ay Safaaradda Soomaaliya ee Nairobi martigelisay, annagana aanu hindisaha iyo qabanqaabada lahayn. Waxaan la kulannay World Banka oo arrimaha horumarka Jubbaland aan kala hadalnay iyo mushaarka shaqaalaha oo mar walba dib u dhac uu ku yimaada ay naga caawiyaan, iyo kaabayaasha kaleba wixii maxay ahayd ay naga kaalmeyn jireen iyo wax cusubba. Waxaan la kulannay hay-adda Somali Stability Fund, SSF. Waxaan la kulannay urur goboleedka IGAD howlwadeennadiisa. Dabcan safarkaiyaga wuxuu ahaa safar aanu cambaign ama olola aanu sameynaynay sida xagga horumarka iyo nabadgelyadaba aanu iskaashi ugu heli lahayn beesha caalamka iyo hay-adaha Soomaaliya kaalmeeya iyo dowladaha bartanarka nala ah ama Soomaaliya daneeyo. Dhammaanna guul baan kala soo kulannay.
Maxamed Sahal Cumar, Maxamed Gacmo Dheere, SBC, Kismaayo.
Maamulka degmada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay ayaa waxa ay daafureen kulan lagu dhiirigelinayo dhalinyarada Koonfur Galbeed siday uga qayb qaadan lahaayeen arrimaha amniga. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Baydhabo nooga soo diray waryahayaga Maxamed Cabdicasiis Salaad.
Tababarkan oo socon doona muddo ku siman 3 bilood ayaa dhalinyarada waxay kaga faa'iideysan doonaan barashada ka qaybgalka arrimaha siyaasadda, nabadeynta, isdhexgalka bulshada, ka qayb qaadashada mashaariicda horumarineed ee dalka dib loogu dhisayo. Furitaanka mashruuca daahfurka tababarkan waxaa maanta ka qayb galay guddoomiyaha maamulka degmada Baydhabo, hay-adaha tababarkan gacanta ka geysanaya iyo qaar ka mid ah bulshada qeybaheeda kala duwan oo ay ka mid ahaayeen dhalinyarada ay ku socotay.
Daahfurka tababarkan. Maxamed Cali Xasan oo ka socday hay'adda Warda ayaa ugu horeyntii faahfaahiyey muhiimadda dhalinyarada uu leeyahay tababarkan iyo sida loo baahan yahay in ay uga faa'iidaystaan.
Galo doona haddii Ilaahay yar. Dhalinyaradaasna badanaa wayba kooy doonaan haddii Ilaahay yar meel yaraayso degmooyinka, meel yaraayso xaafadooyinka magaalada Baydhabo, degmada Baydhabo aan dhex sidii magaalada Baydhabo inay ka faa'iidaysan doontaan barnaamijkaasi haddii Ilaahay yar. Barnaamijkana way lahan howlo doonee qaab oo dhisan yaa lahan howlo doon oo criteria ama nidaam degsan yaa lahan howlo doon dhalinyarada oo reer Baydhabo lahan howlo doon. Dhalinyaradaas reer Baydhabo oo laka bilaabo doon barnaamijkana way banago hadda manaha xafladda dadka qayb gala way bargaa dad oo waweyn, dad dhalinyaro iyo dhajar. Barnaamijku way insha Allah dhalinyaradaasi si in qayb qaadaan horumarka magaalada iyo meel yaraayso anshaxa magaalada ka qayb qaadaan.
Guddoomiyaha maamulka degmada Baydhabo Cabdulaahi Cali Maxamed Watiin ayaa dhankiisa ka hadlay gebagabadii munaasabadan, isagoo sheegay in dhalinyarada ay yihiin lafdhabarta bulsho weliba dunidan ku nool, sidaa darteed looga baahan yahay dhalinyarada inay ka qayb qaataan horumarka dalka ayna la yimaadaan hal abuur durugsan.
Maybu ya xaqiiqdii barnaamij taabo doon insha Allah. Kulli wali barnaamij saas maybu hay'adda maybu wakiilkan aya maybu ya yanin fuli doonto insha Allah. In alaal anta ka qayb qaadatay ciidanka mahnagaan oon horeyta barnaamij ciidan badaden isbedel may rajayn oo maarne badan yay rajayn oo dhinig maarne oo samaantay jama dilin hiigsan. Marka isin may rajayn in maarne is discipline iyo waxbarasho lanka targa isin may buha dowli doonto insha Allah ya rajayn. Marka maalinta la hiri doono may rajayn dad nadiife oo maskantiyo may mustaqbal may horseedaas may booyaan baahan in meelaha ka baahan dad meelan baahan oo gudoomiye xaafado iyo iskirin in meelaha ka baahan ya lan baahday dad meelan baahday maamulka iyo iskirin shaqeeyo walbana kala shaqeeyo in horseed la nagad may buaha ya insha Allah yeelan baahan. Barnaamijka oo may boo barnaamijyan oo may jireen sheega oo barbar socda oo la baro wal tayle in la baro lan baahan oo in sheega oo yo bariika maan shaqa ka helo koran wal ka helo koran sida xirfadda maaran oo xogeynimada ama may buaha meel sifada may buaha aqoonsi wala qoraas shaqada may buaha si fudud may buaha hel doon insha Allah. Marka seminaarkan nin furini workshopkan nin.
Maxamed Cabdicasiis Salaad, TV-ga iyo raadiyaha SBC, Baydhabo.
Xildhibaan ka mid ah xildhibaanada Galmudug ayaa waxa uu deeq raashina gaarsiiyey qaar ka mid ah dadkay abaaruhu ay saameeyeen ku dhaqan maamulka Galmudug. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Cadaada nooga soo diray wariyahayaga Cabdisalaan Cabdilaahi Cumar.
Deeqdan ay xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug ay gaarsiiyeen qaar ka mid ah dadka abaaruhu saameeyeen ee u soo barakacay gudaha magaalada Cadaado ayaa waxa ay ka koobneyd bariis iyo saliid. Qoysaskan ay xildhibaanada Galmudug ay deeqda gaarsiiyeen ayaa ka koobnaa 100 qoys oo ka mid ah dadka abaaruhu saameeyeen, waxaana dadkani ka mid ah kuwa ay abaartu u dheereed colaado sababay inay deegaanadooda isaga soo barakacaan. Ugu horreyn ayaa waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha guddiga abaaraha ee baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug, Canab Maxamed Cosoble, waxa ayna sheegtay in deeqdani hordhac u tahay deeqaha xildhibaanada Galmudug ugu talagaleen in la gaarsiiyo dadka abaaruhu saameeyeen.
Waxaan annagoo xildhibaanadii shalay barnaamijkii shalay aan qabanay ee ahaa in aan ka shirnay sidii aan dadkan tabaalaysan oo aan annaga matalayna iyaga in aan u ururino wixii karaanka iyaga oo aan awoodno. Ma aha wax weyn, laakiin waxay hormuud u yihiin waxa loo baahan yahay. Waxaana taas caddayn u ah haddaan awoodi lahayn inaan intaan inka badan siin lahayn, laakiin ma awoodno. Ha yeeshee waxaan ugu dadkan waa dadkii ka soo barakacay tuulooyinka ku dhow dhow Cadaado oo xoolahoodii ay dhaafeen. Marka maadaama dadkii biyo la'aan iyo xoolihii oo dhaafay isugu darmeen, waxay ku qasbanaadeen inay u soo habqadaan meeshii magaalo ugu dhow oo ay yimaadaan. Dadkeennii waaye si aan u taakulayno ayaan isku daynay inaan bal hordhac wax ah oo karaankayagaa siino.
Xildhibaan Cabdulaahi Cumar Maxamuud oo ka mid ah xildhibaanada deeqda gaarsiiyey dadka abaaruhu saameeyeen ayaa sheegay in tir ahaan qoysaska deeqdan la gaarsiiyey ay ka kooban yihiin 100 qoys, waxaana uu sheegay in deeqdan ay xildhibaanada Galmudug iska soo aruuriyeen.
Saaka meeshaan waxaan u nimid inaan dadka abaaruhu ay hayaan ama tabarta daran xildhibaanada dowlad goboleedka Galmudug inay soo gaarsiiyaan inta karaamkooda, ayadoo weliba ay u keeneen bariiskaas iyo saliiddaas ay u keeneen oo ay ugu deeqeen dadka maaragtay dhibaatadu ay hayso ama xoolihii ay ka dhammaadeen ama maaragtay baahida ay hayso.
Qaar ka mid.
Sidaa darteed waxaan ugu baaqaynaa dadka ka soo jeeda dowlad goboleedka Galmudug oo maaragtay ama dabadda ha joogeen ama gudaha ha joogeene inay dadkooda ay tacaawinaan. Saaka tirada aan gaarsiinay deeqdan 100 qoys waaye. Deeqdan xildhibaanada dowlad goboleedka Galmudug ayaa iska aruuriyey, waxayna ugu talagaleen Dadkan dhibaataysan oo aad u jeedaan, dadkaani waa dadkii ka yimid xoola dhaqatada ahaa oo xoolaha ay ka dhammaadeen ay u badan yihiin. Dad kale oo maaragtay awal abaaraysnaa oo aan danyar ahaana way ku jiraan.
Qaar ka mid a dadka abaartu saameysay ee deeqdani la gaarsiiyey ayaa ka mahad celiyey deeqda ay xildhibaanada Galmudug soo gaarsiiyeen.
Waa idin salaamayaa intii goobta joogta iyo inta maqan iyo inta joogtaba. Annagu waxaan nahay dadka abaaraysan oo abaaraha ka yimid oo soo deegaan raacay oo soo barakacay aan ka mid nahay. Waxaan ka nimid dhul shishaan ka imid. Aniga qaasi ahaan markaan ka hadlo, waxaan ka mid ahay dadka kor ka yimid aan ka mid ahay. Intaanuna waa ila mid. Waxaan nahay dad aan maaragtay waxay magaalada tolka iyo dadkaan u soo dhex aadnay, maamulkaan u soo gadnay, carradaan u nimid. Waxaan ka rabnaa nimankii dadkii deeqdana siiyey waa ku mahadsan yihiin.
Wax noo keentay oo wax noo soo dhiibtay, Allah ka amaalmariyo. Intaas dabadeed waxa weeye waxaan u baahannahay gurmad. Dadkayagii dabad iyo daaqalba waa yaallaa, xoolahayagii waa yaalleen, waa baabi'een. Sidaas daraaddeed waxaan rabnaa in caalamka inala kaga soo gurmado, dadweynuhu noo soo gurmado.
Deeqdaana xildhibaanada Galmudug gaarsiiyeen dadka abaaruhu saameeyeen ayaa waxay ku soo aadaysaa xilli abaaro baahsan ay ka jiraan qaybo ka mid a dowlad goboleedka Galmudug. Cabdisalaan Cabdulaahi Cumar, SBC TV, magaalada Cadaado.
Hay'ada ka howlgala Puntland ayaa waxay magaalada Garowe ku qabteen kulan loogu talagalay shaqo abuuris loo sameynayo dhalinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaana dhalinyarada reer Puntland ee ku sugan magaalada Garowe. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Garowe nooga soo diray waryahayga Axmed Sheekeeye.
Bandhigan shaqa abuurka ee lagu qabtay Garowe uu soo qabanqaabiyey sanduuqa Fursad Fund waxaa ka qayb galay ganacsato, shirkado, hay'ado, ardayda jaamacadaha dhigata iyo kuwa ka baxay iyo weliba marti sharaf kale oo tiro badan. Waxaa furitaanka bandhiga ka hadlay guddoomiyaha Jaamacadda Bariga Afrika faraca Garowe, Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf, waxaana uu sheegay in bandhigani wax badan ka tarayo in dhalinyarada Soomaaliyeed ay helaan shaqooyin.
Bini aadanka inta uu kala shaqo badan yahay ayuu kala dowladsan yahay oo kala nolol fiican yahay. Innaga haddaan Soomaalinahay, nasiibdarradayna ku dhacday, iyadoo Ilaahay dhulka meeshii ugu fiicnaa ina ka dejiyey, barwaaqoo dhan laynoo dhex dhigay, bad iyo berri iyo hawaba, baynu ka baahannaha oo aynaan ka shaqaysanayn, oo waxaynu rabnaa innagoo nicmadaa Ilaahay ina siiyey nin saxaro deggan ama baraf dhexdiis meeluu caalamka ka dego markuu intuu waayey baraf dhexdii la dejiyey inaynu barinoo gacanta u dhiganno oo aynu wax moodno. Arrintaas waa liidnimo.
Ismaaciil Faarax oo ah agaasime ku-xigeenka Fursad Fund oo isaguna goobta ka hadlay ayaa ku dheeraaday sababaha ay bandhigani u qabteen.
Si guud waxaa loogu talagalay in fursadaha dhalinyarada la ballaariyo, in la abuuro platform ama meel ay isugu iman karaan dadka xirfadlayaasha ah iyo dadka shaqadoonka ah in la isugu keeno, taasoo xallin karta laba caqabad. Tan koowaad oo ah inaan xallino baahida shaqaaleysiinta shirkadaha oo ay shirkaduhu helaan dadkii ay isdhahayeen shaqadiina way ku habboon tahay. Midda labaad oo ah inay kambaniyadiina helaan, dadka shaqadoonkana ay helaan dee wixii maxaa la yidhaahdaa u qalmay ama xirfadoodu ay ahayd.
Sahra Axmed Kooshin oo xubin ka ah guddiga sare ee shirkadda Fursad Fund ayaa waxay ka sheekaysay muhiimadda uu leeyahay shaqo abuurku haddii looga faa'iidaysto sidii loogu talagalay.
Runtii shaqadu waa nolosha, shaqo la'aan waa nolol la'aan. Shaqadu waxay ka dad badan hadday shaqeeyaan, waxay sheegaysaa in bulshadaasi ama mustaqbalkaasi ay yihiin mid successful ah oo dad xirfad leh, aqoon leh, khibrad u leh hawsha ay hayaan ay jiraan. Waddan kasta markii la baarayo ama la fiirinayo horumarkiisa, runtii waxyaabaha laga eega waxa weeye employment rate-ka laga eegaa. Dhallinyaradeenu maanta waxaa haysta dhibaato weyn baa haysata. Tahriib baa jira, abaaraa jira, shaqo la'aan baa jirta. In maanta Garowe loo fadhiyo Garowe Job Fair, wallaahi waxay tahay farxad weyn bay ii tahay, sharaf weyn bay ii tahay.
Intii uu socday bandhigga shaqo abuurka waxaa ka hadlay qaar ka mid ah mas'uuliyiinta shirkadaha, kuwaasi ku dheeraaday qaabkay u bixiyaan shaqooyinka. Waxaana sidoo kale bandhigga ay doodi dhex martay dadka shaqadoonka iyo mas'uuliyiinta shirkadaha Garowe, waxaana ay dooda ku saabsanayd sidii isfahan iyo wada shaqayn u dhex mari lahayd shirkadaha iyo dhalinyarada shaqadoonka ah, iyadoona bandhigani uu ahaa kii ugu ballaarnaa ee lagu qabto Garowe, waxaana uu socon doonaa muddo 2 maalmood ah. Axmed Sheekay, warbaahinta SBC, Garowe.
Dadka ay abaaruhu ay saameeyeen ee ku dhaqan gobolada bari ee Somaliland, gaar ahaana gobolka Togdheer, ayaa waxa ay hortageen xarunta laga maamulo gobolkaasi, iyagoona cabasho ka muujiyey in wax deeqa aan la soo gaarsiin dadkaasi. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Burco nooga soo diray wariyahayaga Jaamac Saleebaan.
Halkani waa xarunta maamulka gobolka Togdheer, ahna xarunta guud ee guddida abaaraha gobolkaasi. Mar aanu saaka booqanay ayaanay guud ahaanba xaruntani ku sugnayn mas-uuliyiintii xaruntani ka arriminayay, oo ay ugu horeeyaan guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax iyo guddida abaaraha gobolkaasi. Waxaanu halkaasi kula kulannay qaar ka mid a dadka abaartu saamay oo ka soo barakacay deegaanadoodii una baahan gurmud biyo iyo raashina ah. Qaar ka mid a dadka abaaraysan ee maanta soo gaadhay xarunta maamulka gobolka Togdheer oo la hadlay saxaafadda ayaa cabasho ka muujiyey guddida abaaraha iyo maamulka gobolka Togdheer oo ay sheegeen inay markastoo yimaadaan ka maqan yihiin xaruntani. Waxaana sidoo kale dadkan abaaraysan ee naftooda kula soo ciiray xarunta maamulka gobolka Togdheer ay noo sheegeen inaanay wax taakulaa ka helin guddida abaaraha gobolka Togdheer.
Meel la yidhaho markii hore madaxweyne ayaanu ka soo guurnay, iminkana dameeraanu ku soo guurnay. Halkan magaalada agteeda ayaanu nimi. Markaa waxaanu nahay dad xoolihiina ka baxeen oo iska baahanaa, dameeraanu ku soo guurnay. 10 cishana halkaasaanu taagnayn. Ilaahay dartii baanu 10-kaa cisho waxaanu soo calanka iyo ciidda ku eerta, eerashadaasaanu u nimi, aanu una soconnaa. Anaan joogaa waxaa weeye gobolkii maya, cid aanu la kulannay iyo cid aanu aragnay ma jirta. Halkaasaanu istubnaa. Waxaana la yidhaha barasaabku waa tegey, barasaabku xigeen
Dhowr jeer baan cid nala hadashaba maan
cid nala hadasho iyo cid juuq noo tidhaahdo toonna maanu arag. Xooli way dhammaadeen.
Si kastaba ha ahaatee, maaha markii ugu horreysay ee cabasho laga muujiyo guddida abaaraha gobolka Togdheer, waxaana maalinba maalinta ka dambaysa ka soo daraysa cabashada ka soo yeedhaysa dadka iyo dunyada Ilaahay u maqan yahay ay isu bahaysteen abaarta daran iyo biyo la-aantu. Jaamac Saleebaan Cumar, TV-ga caalamiga SBC, magaalada Burco.
Laba ruux ayaa ku geeriyootay, laba kalena way ku dhaawacantay shil gaari oo ka dhacay magaalada Boorame, iyadoona taliska iyo weliba maamulka Boorame ay bulshada deegaanadaasi ay u direen fariin ku aadan iska ilaalinta shilalka baabuurka. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Boorame nooga soo diray wariyaha Axmed Ciil Tire.
Allah u naxariistee, inta la ogyahay laba gabdhood ayaa ku dhintay, laba kalena way ku dhaawacmeen shil gaadhi oo ka dhacay gudaha magaalada Boorama habeennimadii hore. Dhacdooyinka shilalka gaadiidka ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey ku soo badanayay magaalada Boorama ee caasimada gobolka Awdal. Suldaan Muuse Cilmi Dugsiye iyo qaar ka mid ah qoyska ay dhibtu ka soo gaartay dhacdadan ayaa waxay baaq u direen taliyaha ciidamada ilaalada wadooyinka, taasi ay ugu baaqeen in wax laga qabto dirawalada gaadiidka ee bilaa sharciga ku wata gudaha magaalada Boorama.
Halkaa xaafaddaa waxaa lagu laayey maqsinkaa waxay hurday afar hablood. Afartii hablood laba way dhimatay, labana waa dhakhtarka yaallin oo waa sankaraad. Sidaa darteed waxa weeyaan dadka bilaan laysankaa ee iska kaxaysanaya baabuurta, tarafikii waddankan joogay moojal xaqu maray, kama qabanayo, kama hadlayo, lalama hadlayo, lama odhanayo maxaan ku idhi, maxaa loo hadduu waxaan u wadataa, cid joojinaysaa ma jirto. Soo wadayba gaadhiga garanta gaadhi la yidhahdo baabuurta la kirkiraysto ee meelaha lagu kiraysto wareegaa, maxaan ku idhi, meel inoo jirta 30 kilomitir, 30 tallaabay noo jirta yuu gaadhigaasi ka soo booday. Siduu u soo boodayay buu halkaa aqalkaa galay. Waa guri dhan oo dhisan, waa dhinaciisii daaqadda waxau ka galay gudaha ilaa wuxuu socday albaabka. Gaadhigii u baaba'ay, ninkii uu iskaga cararay, dadkii gurigaa ku jirayna way dhammaadeen. Sidaa darteed dadkii waa in dhakhtarka taalla iyo in dhimata. Dadka halkaa ku dhintayna Ilaahay samiriye iibaana inaga siiyo, dhammaantood ba Ilaahay samiriye iibaana inaga siiyo.
Ilaahayna halkii ay ka tegeen wax wanaagsan ha u bedelo. Waa dad yaryare, Ilahay wax wanaagsan ugu soo bedelo. Dadkii maqaadiirtu ku dhacday ee masiibadu ku dhacdayna Ilaahay maxabadii dadka ha ka maydho.
Laakiin qadarku ha jiro, sabab baa jirta. Waxaa jirta maxay ahaydee dad aanan xilligii la seexanayay ee dadka islaamkii seexanayay aan seexanayn oo xilliga jinka shaqaynaya, xilliga jinka shaqaynaya oo xilligii ummaddu seexanaysa iyaguna balaayo u dhaqaaqaya. Waa xilliga ay isleeyihiin taraafig ma shaqaynayso, cid ku qabanaysaana ma jirto. Waalidkii dhalay inuuna ogeyn baa laga yaabaa, waalidkii dhalay inuuna ogeyn arrintaa, inuuna ogeyn dhibta ku dhacday. Allah u fudaydiyaan leenahay, kii ay ku dhacdayna Allah u fudaydiyaan leenahay.
Waa shil waxaa ka dhacay aad u fool xun.
Habeen hore 12kii habeennimo ayaa waxaa soo galay gaadhi nooca loo yaqaan fariisaha. Dabeetana halkanuu ku baktiyey laba carruur oo halkaa hurday oo midna ay tahay 9 jir, midna ay tahay 8 jir meelaha ayaabaa ku geeriyooday. Laba kaloo habloodoo wax ku dul akhrisanaya walaalahayeenna way ku dhaawacmeen. Labadii maskaxdooda waa talaha ku duldushay, dabeetana iyagoo miida meesha laga qaaday. Labadii kalena midna koomay gashay, midna aduu dhakhtarka taallaa waa dhaawac.
Geesta kale, taliyaha ciidanka ilaalada wadooyinka ee gobolka Awdal oo ay warbaahintu wax ka weydiisay dhacdadii ugu dambeysay ee shilka gaari ka dhacay gudaha magaalada Boorama ayaa isaguna ka hadlay, waxaana uu fariin u diray dhammaanba macdaarada iyagoo kareeya baabuurta, waxaana uu sheegay.
Qoraallo ayaan gacanteeda ugu wada geeyey, kuma dhaqmaan. Waxay ka kireynayaan carruur yaryar oo aan waalidkood ogeyn oo aan laysama lahayn ayay baabuurtii iskaga dhiibayaan, dabeedna wata waxyaabaha ad aragtay dhacayaan. Kolley annagu kii waxaasoo kale sameeya gacantaan ku qabanaynaa, sharcigaan horgeynaynaa, digniinna maanta halkan ayaan uga diraya haddii Ilaahay idhaahdo ninka waxaasoo kale sameeya halka kaasi maanta maray uunbuu mari doonaa. Waxaan ku dhahday bulshada guud ahaanna waxaan leeyahay ubadkiinna halista ka ilaashada, waalidiinta weliba kuwa yarare intay lacagtaad siisaan macdarada tegaya, dabadeedna gaadhi iska soo kaxaysanaya. Intii aad kala dadaali kartaan kala dadaala ayaan idin odhan lahaa. Kolleyna dadaal cusub iyo dardar cusub oo bahalaha wax lagaga qabanayo ayaanu haddii Ilaahay idhaahdo maalmahan wadi doonaa oon bilaabi doonaa. Iminkana waan ku jirnaa oo waan hawsheedii gacantaan ku haynaa. Kolley dee wixii Ilaahay ridayay qadara lama celin karo, laakiin taxadirkeeda iyo intii awooddeeda waan dadaalayna haddii la.
Axmed Dirya Ciltire, warbaahinta SBC, Boorama.
Guddiga joogtada golaha wakiilada Somaliland ayaa kulan ballaaran waxay la yeesheen wasiirka wasaaradda duulista hawada ee Somaliland, iyagoona kala hadlay arrimo badan. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Hargeysa nooga soo diray wariyahayga Maxamed Faarax Coomaade.
Guddiga joogtada ee golaha wakiilada Somaliland oo sii haya shaqadii goloweynaha inta uu fasaxa ku jiro ayaa xafiiskooda magaalada Hargeysa waxa ay kulan kula qaateen wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada ee Somaliland Farxaan Cali Haybe, waxaanay wasiirka wax ka weydiiyeen shaqadiisa uu bulshada u hayo. Kulankaasi oo intii uu socday saxaafaddu ay dibadda ka joogtay ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiyaha guddiga joogtada ah ee golaha wakiilada Somaliland Xildhibaan Axmed Ducaale iyo sida oo kale wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada ee Somaliland Farxaan Cali Haybe, waxaanay sharaxaad ka bixiyeen kulankoodaasi iyo waxa uu ku saabsanaa.
Saaka waxaa halkan guddiga joogtada golaha wakiilada oo wakiil ka siiya inta baarlamaanku xidhan yahay fadhigeedii halkan saaka waxaa hor yimi wasiirada isaga sarreeya wasaaradda duulista hawada, wasiirka iyo wasiiru dowlaha. Runtii waxyaalaha aanu ka wareysanay waxaa ka mid ahaa waa shaqooyinka ay u hayaan qaranka ay mas-uulka ka yihiin. Dhinacyo badan baan wax ka weydiinay oo waraysi kala yeelanay, qaarkoodna ay tahay inaanaan miidiyaha dee u bandhigin, qaarna ay tahay inaan u bandhigno. Runtii wakti dheer baanu isla qaadanay oo dood dheer dheer ayna dhex martay oo ku saabsan madaarada iyo siday u shaqeeyaan guud ahaan waddanka, siday u shaqeeyaan iyo xaaladahooda iyo arrimo fara badan baanu iska wareysanay. Su-aalo badan baa xildhibaanadu ka weydiiyeen, iyaguna su-aalahaasay ka jawaabeen wasiiradu. Waan uga mahadnaqaynaa inay yeedhmadii annagaana u yeedhnay si aan wax uga weydiino arrimo badan guud ahaan xilka ay u hayaan qaranka iyo gaar ahaan su-aalo badan oo dhex yimi mass mediaha oo ahayd inaan wax ka weydiino, kuwaana way ka jawaabeen.
Joogtada ee golaha wakiilada yeedhmada ay noo yeedheen iyo sida qiimaha leh ee xikmadda badan leh ee lexjeclada qarannimadu ku jirta leh ee aanu isu xog wareysanay waayaha iyo duruufaha ku xeeran wasaaraddan garwadeenka ka ahay aniga iyo wasiiru dowluhu. Runtii waxyaala badan baanu ka wada hadalay oo wasaaradda ku taxalluqa shaqadeeda, madaarada, howlaha hawada sare ee Somaliland iyo dabcan wadahadaladii Soomaaliya iyo Somaliland ka dhexeeya hawada sare, arrimaha mustaqbalka dhow soo socda ee ay ku tala jirto xukuumaddu ee ay doonayso inay wax kaga qabato inaynu la macaamilo adduunka oo aynu noqono dal furan. Waxyaalahaasoo dhan baanu ka wada hadalay.
Runtii faham wanaagsan baanaanu ka gaadhnay oo runtii xog waraysina ah, waa xog waraysi uun. Waanan uga mahad celinaya runtii sida qiimaha leh, milgaha leh ee halkan aanu aqoonta ku dheehnayd ee aanu isu xogogaal waraysanay. Waana ku mahadsan yihiin runtii, waana soo dhaweynaya runtii. Wassalamu calaykum warahmatullahi.
Aad iyo aad ayay u mahadsan tahay Aasiya oo inoo akhrinaysa warka dibadda. Daawadayaal, guud ahaanba intaas ayaan kusoo gebgabaynaa warkayga oo xilligan kala socoteen TV-ga SBC xaruntiisa magaalada Boosaaso. Warka waxaan la socodsiinaya anigoo Axmed Maxamuud Axmed ah. Intaan warka xiga ku kulmayno, sidaas iyo nabadgelyo, amaano Allah.